Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanayseen waa page-keena Dhaayaha News iyo YouTube channelkeena Dhaayaha News. Ugu horeyn videoga noo sii subscribe, noo sii YouTube-keena, meel share-na noo sii, un meel dheer noo gaarsii insha Allahu tacaala. Runtii duubista fiidiyoyadan iyo inaan YouTube-keena ka shaqeyno horey baan uga hadlay oo waxaan idhi waa shaqo aada u culus oo macnaha dadka caadiga inay qabtaan aada ugu culus, aniguna kaba sii daranba, magaranaysaa. Marka fiidiyoyadeeda ilaa intaan macnaha la qabsanayo duubistooda iyo isku habeyntooda iyo waxa weye editkooga, kolley waxa weeyaan kala go'go' baa dhacayo, maalin iyo laba inay kala gogo'aan baa laga yaabaa. Asxaabteyda waa ka raali gelinayaa. Maanta barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa waxa weeyaan, horeyba waxaanu sheegnay inaan fiidiyoyadeena aan soo gudbinaynaa yihiin dhiirigelin, macnaha inay dadku ay wax qabsadaan oo wax istaraan, macnaha inuu qof kasta ay noqon karo qof, macnaha waxa weeyaan qof kasta oo macnaha oo noolaa inuu noqon karo qof, oo macnaha inuu wax isku dayo ay muhiim tahay. Runtii maanta sidaad arkaysiin dunidu waxa weeyaan way horumartay oo maanta qof kasta waxa uu ku mashquulsan yahay sidii wax uu samayn lahaa. Innagana maanta halka aan joogno waxa weeyaan waa maanta waa inaan waxba aan ku fikirayn oo inaan waxba samayna aanan ku fikirayn. Mar kasta waxaa muhiima inuu qof kasta ay ku fikiro sidee wax u noqdaa. Muhiimaddu waxa weeyaan sidee wax u sameeya. Runtii inaan mataqaanaa shay kasta oo dalkeena la keeno oo dibadda laga keeno inaad ka fikirto wey, macnaha sidee aan mataqaanaa gudaheena ugu samaynaa wax shay kasta. Macnaha maanta waxaan nahay dad macnaha aad ay xaaladooda u liidato oo macnaha iska daa wax kale, wax samayn la'aanteeda tamaad qasaac xitaa loo soo dhoofinaya baan nahay, magaranaysa. Marka horta aniga insha Allah waxaan aad ugu hamiyaa oo aad u jecelahay inaan anigu aan wax sameeyo. Runtii waxyaabo badan baan isku dayaa oo magaranaysaa aan sameeyaa oo inaan sameeyaa isku dayaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan adiga laftirkaaguna waad samayn kartaa. Macnaha inaad wax samaysa baa ka muhiimsan in adiga wax laguu soo sameeyo, in adiga wax laguu keeno waxaa ka muhiimsan inaad adigu wax samayso. Mar kasta waxaan ka fikiraynaa inaan macnaha inagu sidaan wax inagu aan u samaysan lahayn aslanba. Runtii ku fikir oo ka eeg, isweydii, haddii uu qofkan imika kula hadlayaay uu ka fikiraya sideed wax u samaysaa, sideed muraaxad u samaysataa, eeg sideed mobil aad adigu aad samaysay programkiisa aad u dejisaa. Haddii kane uu ka hadlayo uu ku leeyahay anaa ka fikiraya inaan program sameeyo, anaa ka fikiraya, ma garanaysaa, inaan sameeyo mataqaanaa warshad keensado, anaa ka fikiraya inaan marshuuc samaysto, adiga oo ma garanaysaa caafimaadkaaga iyo lixdii lix dhammaantood ku dhamaystiran yihiin, seed uga fikiri weydaa? Aad bay u adag tahay. Runtii barnaamijyo badan baa ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Runtii intayday garanaysaa, aniga toos way garanaysaa, intaana garanayna macnaha taariikhdayda oo midhmidha ayaan toos ugu soo gudbin doonaa iyo halkaan socdo. Marka adiga oo macnaha araggaagii iyo mataqaanaa indhahaagii iyo caafimaadkii dhammaanba ay kuu dhan yihiin, way waxa oo haddana aanan ka fikirin inaad shay adu aad iqtiraacdo, waa dhibaato aad u weyn. Mar kasta waxa weeye muhiimadda waxa weeye inaan macnaha sidii aan wax u samayn lahayn. Anigu waxyaabaha aan ka fikiro waxa weeye shay kasta oo maanta aan iibinayno wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sidee baan ugu yeelan waayaa baan ka fikiraa. Macnaha intaan iibinayo shay anigu aan leehay oo intaan ikhtiraacay aan sameeyey oon anigu iibinayo suuqa geli, seen ugu yeelan waaya? Oo taan gudaha oon halkaygaa ku sameeyey seen ugu yeelan waaya? Aad ba u adag tahay. Waxa weye waa inaad ka fikirto waxaanad iibinaysa waa inaad wax ku yeelato ood adigu ikhtiraacday. Haddaanad iibinna wax adigu aad iibinayso, macnaha inaad adigu ikhtiraacdo. Dadku waxay u baahan yihiin, ma garanaysaa, baraarujin iyo jihayn bay u baahan yihiin. Dadku inay horta wax samaystaan ayaa muhiima. Macnaha inaan inagu wax samaysano iyo inaan wax noo soo sameeyo, mar kasta waxaa inooga muhiimsan oo inoogu mudan inaanu Wax samaysano. Runtii dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin. Runtii barnaamijyaha soo bandhigi doonaa waxyaabo badan oon anigu gacantayda ku iqtiraaqay. Runtii adiga laftarkaaga waxay kula noqon doontaa mucjiso. Waxyaabo badan oo iqtiraaqay soo bandhigaynaa. Asalka taariikhdayda iyo arrimahayga oo dhan baan soo bandhigi doonaa. Runtii halkaan socdaan soo dhigi. Anigu waxaan isleeyahay inaan markaa, anigu waxaan isleeyahay waxba ma qaban baan markaa isleeyahay. Haddana markaan dadka qaar arko iyagu macnaha caafimaad qaba, qaba luga qaba, xaaladoodu caadi tahay, oo haddana iyagu macnaha halkii iyagu macnaha wax isku dayi lahayn, haddana aanan magaranaysaa aan iyagii xaaladoodu ay murugsan tahay, markaa kuwa stress iyo arrimo kale ku furan yihiin. Runtii aad bay u daran tahay oo waxa weeyaan dee qofku qof kasta shay yar oo basiiduu wax ka samayn karaa. Runtii waxyaabo badan baan soo bandhigi doonaa. Barnaamijkeenii kale Arbacada iyo Jimcaha inoo baxayena waxa weeyaan sidiisii ayuu bixi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Asxaabta waan salaamayaa insha Allahu tacaala. In qof kasta oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa oo khayr qabaa gacanta ha ka siiyo. Qofkii qof kastaba meesha uu wax ka tabanayo Ilaahay ha ka daweeyo insha Allahu tacaala. Fideogana meel dheer noo gaadhsiiya. Culays baa shaqo badan baan qabanaynaa, waa ku dhiiranaynaa. Haddana insha Allahu tacaala idinkuna waa inaad garab na siisiin oo mataqaanaa meel dheer aad fideoga noo gaadhsiisiin. Saxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.